Haddaad Deni muxuu ahaa leedihiin, Deni baa ka maqan. Deni waa maqan yahay, waana madaxweynihii Puntland. Madashuna waa furan tahay, inuu yimaadana waa u furan tahay, inuu yimaadana waa suure. Adar waa mahadsan tahay. Horta su-aasha aan kuu toosiye, anigu Puntland shirka uma matele, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliyeed baana. Hadar horta gogoshu madhaleys maaha. Madaxweynihii magaca ummadda Soomaaliyeed watay baa fidiyey, Soomaali buuna u dhigay. Dadka fadhiya waad aragtaa noocadahay kale yihiin. Adar waa mahadsan tahay. Horta su-aasha aan kuu toosiye, anigu Puntland shirka uma matele, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliyeed baana. Ummadda Soomaaliyeed baan matalaa oo ku matalaa xilka aan hayo, laakiin waa runtaa, waa layga soo doortay. Puntlandna kuwo badan baa ka jooga maanta, xisbiyadii baa ka jooga, culum baa ka joogta, waxgarad baa ka jooga, waa la joogaa. Shirka Soomaaliyeed bayna qayb ka yihiin. Puntlandna qof maahan, waa dal Soomaaliyeed oo Soomaali qayb ka ah oo aan ka maqnaan karin, oo hadduu qof ka maqan yahayna aan la odhan waa ka maqan tahay. Marka waa la joogaa. Hadda horta gogoshu madhaleys maaha. Madaxweynihii magaca ummadda Soomaaliyeed watay baa fidiyey, Soomaali buuna u dhigay. Dadka fadhiya waad aragtaa noocadahay kale yihiin. Kuwa kalena waa laga filaya, kuwa kalena waa laga filaya. Waa boobin, ha boobin warka, su-aashaad dhamayso. Kuwa kalena waa la filayaa inay yimaadaan oo shirka ka soo qayb galaan. Marka ninkii ka maqan baa madhalaysa. Maya, ururadan xisbiyo weeye horta iyagu. Muxuu ahaa, Puntland bay iyo Soomaali bayna u fadhiyaan. Marka maxaafid bay yihiin iyo kiday yihiin iyo waxaas ma jira, dee shirki bay fadhiyaan. Meeshaas shir Soomaaliyeed baa loo fadhiyaa, dad qiimale baana fadhiya oo nooc kasta oo qaybaha bulshada. Puntlandna waa joogtaa. Aad baa umahadsan tahay. Maya, horta haddaad Deni muxuu ahaa leedihiin Deni baa ka maqan, Deni waa maqan yahay, waana madaxweynihii Puntland. Madashuna waa furan tahay, inuu yimaadana waa u furan tahay, inuu yimaadana waa suure. Laakiin dee waa la fadhiyaa hadda, waa la joogaa, Soomaali baana fadhiya. Ninka saluuga ka muujinaya isagoo weli aan furmin oo maanta bilow ah, dee waa nin muxuu ahaa aragtidiisu gaaban tahay ama wax kala doonayo wey. Marka shirkaan guul baan ka rajaynayna.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.